Karti iyo dulqaad dadaal lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, ku dooro codkaga.
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaga.
Ku dooro Wadani.
Halkan waxaynu isugu nimi maanta inaynu xadhigga ka jarro dalladda beelweynta Baha Muuse ee xisbiga Waddani, oo insha Allahu xafiista ay ku shaqayso halkani iyo bays u noqon doonto. Waxaan soo dhoweynayaa odayaasha halkan jooga iyo madaxda. Waxaynala jooga guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani ee guud, Mudane Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarje. Waxaynala jooga wasiirkii mustaqbalka arrimaha gudaha ama xoghayihii arrimaha gudaha, Mudane Baashe Cabdi Gaboobe. Waxaynala jooga xoghayihii kalluumaysiga iyo khayraadka, Mudane Cumar Xasan. Waxaynala jooga Suldaan Axmed Jaambiir ama egas wasiir, wasiirkii hore arrimaha gudaha ahna Suldaan Axmed Jaambiir. Waxaa inala jooga rag badan oo kale, inala jooga Ibraahim Siyaad, madaxda xisbiga ka mid ee u sarraysa. Soo dhowaada baanu idin leedahay dhammaantiin. Waad ku mahadsantihiin inaad noo timaadeen oo noogu soo sharifdeen maanta ina xafiiskan nooga xadhigga nooga jirtaan. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa oo isna kelmaddiisa odhan doona Cumar oo ah xogeeyayaasha xisbiga ka mid ah.
Aad buu u salaamayahay oday Cali Aadan Cawaale, safiirka. Sharaf weyn bay maanta ii tahay iyo milgo weyn, sharaf, karaamo inaannu ka furro, daah furro xafiis xisbiga qaran ee Waddani ku leeyahay qaybta ka mida Jigjiga ee beelweynta Baha Muuse. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan arko madaxdii xisbiga oo si dhammaystiran noola joogta. Guushii in yar baa ka hadhsan, Ilaahay nabad ha inagu gaadhsiiyo. Halkanna meel wanaag lagaga taliyay noqon doontaa, meel codayn iyo sharaf iyo karaamo lagu joogo ayuu noqon doonaa gurigan aynu furray maanta. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Baha Muuse, ayaanu aan doonaya iyaduna inay kelmaddeeda tiro.
Aad baan idin salaamayaa madashan aadka u quruxda badan ee laga xadhig jari doono xafiiska guud ee beelweynta Baha Muuse ee Jigjiga Yar ee xusbiga mucaaradka. Waxaan halkan ugu mahad celinaya anoon kala qaadqaadahayn madaxda sida sharaftale noo soo ajiintay ee noogu timid ee xisbiga ka socda. Waxaan leeyahay waad wada mahadsantihiin dhammaantiin, jazaakum Allah khayran baan idin leeyahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa gurigan inuu noqon doono guri Baha Muuse iyo xisbigoo dhan loogu talin doono oo talooyin fiican ay kasoo bixi doonaan biidnillaah. Dee Baha Muuse waa israacday, inta meelaha midhmidhka ku jirana waxaan leeyahay yuu gaadhigani uu tegey kaa dhaqaaqini soo raac. Waxaan arkayay xaflado gacan ku rimisoo lagu sheegay inaa Baha Muuse gacanta lagu hayo. Waxba laguma hayo. Baha Muuse way tashatay, isbeddel baanay sanadka u jihaysatay. Aad baan idiin salaam. Madaxda kale aan kusoo dhaweynayaa biidnillaah ee joogta. Waxba hadalka dheerayn maayo maanta, aad baan u faraxsanahay runtii.
Runtii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta xafladdan quruxda badan ee ay garabka isbedel doonka ee Baha Muuse, oo iminka runtii ah dee reerkiiba aan ahayn garabe dhammaantooda, waxa ay ku soo ay xisbiga Waddani. Runtii waxaan leeyahay guddidana soo ajiibtay iyo maxaa la yidhaahdaa madaxdana, gurigani waa guri maxay ahayday beeshu ay codkeeda ku ururinayso, ku midaynayso, isla markaana xisbiga Waddani ay ku xoojinayso.
Waxaan se sheegayaa reerkanan anugu aad idinku sheegaya, Baha Muuse unba layskama idhaahe. Waxaa la yidhi horta waa curadkii Subeerawal. Curadkii Subeerawal markuu yahay curad baa la yidhi ama cawo lahaa ama cawri lahaa, caway leeyihiin. Waxaa la dhashay intaasoo raas oo faraleh oo wax walba oo u duceeyeen. Cawadii halkaasay uga muuqataa. Waxaana weeyi halkay raacaan ayaa roobka ku hoora. Waxa weeye reer baraka leh. Maalinta aanu doonayna inaannu meel ataagno, hadday jabadii tahay, hadday cid kasta tahay, laba raasumaanu u horraysiin jirnay. Labadaa reer midu wuxuu ahaa Baha Muuse oo ayay ahay, qolana Makaahil bay ahayd oo adeer ahaa, qolana curadkii bay, qolana Makaahil bay ahayd. Makaahilkeenna waa kaa bidxda iga taagan imanka. Xogaye iyo waxaan iyo guddoomiye ku-xigeen iyo waxaan ma jiraane, maantoo kale waa lasdhoola tusanaya. Marka waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu idin ducaynaynaa. Allah idinku barakeeyo, khayrna Allah aqalkan ha ka dhigo, idinkana kuwa Alla barakeeya ha ka dhigta. Sidaasaanu idinku ducaynayna.
Sultaanka, guddoomiyahayga Xamarji, xogeeyaha Cumar, Golaha fulinta dalladda, intiina madaxda halka wada joogto dhan, reer iyo dalladba way wada socdaan. Reerkuna waa dallad, dalladuna waa reer, waa arrimo laisku xoojinayo. Marka intiina o dhan waxaan ku wada salaamaya salaamta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee sida quruxda badan loo agaasimay, hablo iyo inama, oo dhallinyaradii cududii codan lahayd ay ka muuqdaan, habkoon wanaagsan ay soo agaasimeen, oo xisbiguna runtii u baahan yahay. Dadka codeeya waa dumar iyo dhalinyaro. Dhallinyaradii iyo dumarkiina maanta halkan aad bay uga muuqdaan. Waxaan u malaynayaa sidaa la sheegay, reerkuna waa reer duca qaba, ducadii reerka iyo dhallinyaradii oo u kacday. Waxaan u malaynayaa reerahan kale ee Subeer Awale hore u muuqday maanta aad baa uga muuqanaysaan, oo waxaa laga yaabaaba inay xagga dambe maraan dadka kale. Marka cudud ma aha, number ma aha, waa quality. Quality baa shaqaysa. Marka qualitygana way ka muuqataa. Aad iyo aad baan isku ducayna. Hadalka dheerayn maayo, inuu xafiiskiina noqdo xafiiska barakaysan ee guul u hoyda xisbiga Wadani.
Halkan aan ka salaamayaa beelweynta Baha Muuse oo gurigoogii maanta xisbiga Wadani ee ku yaala xaafadda Koodbuur, gaar ahaan Jigjiga Yar, aanu halkan maanta xadhigga kaga jaraynaa, kaas oo insha Allah bismillaahi tacaalaa guusha inoo soo uraysaa ee saxansaxadeediina hayso ee inoo soo muuqata. Halkan dadka ku shaqaynaya, dhalinyarta, habliyaynamaba le, si gaaraan idin salaamayaa. Intaa waxaan raacinayaa guud ahaan khudbad ayuu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ujeediyey. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay isdeji. Haddii doorashadaas si nabad qabta ay u dhacda oo lagaa helana, waanu kuu ducaynaynaa. Wax kaloo ceebaali ma jiraan. Khudbadahaagan iyo hadalkaagan bilaa miisaanka ah, waxaan ku odhan lahaa qalbiga dadka aad la hadlaysaa way ka naxayaan. Aad baa looga xun yahay wixii aad shalay ku hadashay ee bila ka soo wareegeen baad shalay wax kalena ku hadashay. Madaxweyne, adeer baad ii tahay, kuma habboona. Waan kuu naxariisanaya, waana kuu naxay, waana ku jeclaynayaa. Madaxweyne, afkaaga iyo calooshaada iyo carabkaagu, carabkaaga iyo calooshaada iyo dhegahaagu ha ismaqlaan. Mudan madaxweyne, isdeji. Waxaad tahay qofkii ummadda Somaliland malaayiinkaa hogaaminayey. Maalin walba hablihii iyo odayaashii, intii caafimaad qabtay, intii xanuunsanaysaba, dhawaaqaaga waa laga naxayaa. Adigoo miirqab iyo muxuu ahaa qof mas-uul isu hadlow ma hadlaysid. Adeeru madaxweyne, adeeru madaxweyne, waxaan ku leeyahay isdeji please. Hadday dadkii ku naceen oo lagaa dareeray, ceebaal maaha, iyagaa dookhale. 7 sanood baa dadka soo horjeeday. Dadku maalin bay wareegtadooda, mudane madaxweyne, dadku maalin bay wareegtadooda leeyihiin. Waa maalintaa bishu ay 13 tahay, iyagaa xoro xalaala. Amba adeer noo ahaw, amba abti noo ahaw, waxaanu ku leenay Kulmiyow hodhodho, hodhodho, Kulmiyow hodhodho.
Karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, u dooro codkaga.
U dooro Wadani.
U